إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Acaadini illaahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walaalayaal, Ilaah idin barakeeyo. Bahda page-ka Diinteena Waa Nasteexo, waa duruusteenii joogtada ahayd, khaasatan tafsiirkeeni Qur-aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa tafsiirkeena Suuratu Saba. Suuratu Saba, Ilahay idin barakeeyo. Tartiibka xagga marka Baqre laga soo bilaabo waa suuradda 34aad, walilahi alxamdu. Aayaadkeeduna waa 54 aayadood weeye, ama 54 aayadood ama 54, qofa siduu u yaqaano. Suuratu Saba waxay ka mid tahay sidaynu kusoo marray Qur-aankii dambe oo dhan, hadday tahay suuradda yacni Saad iyo maxaa la yidhahdaa Saafaad iyo Yaasiin iyo Faadir, maxaan ku dhaha, dhammaantood waxay ahayn Qur-aankii makiga ahaa bay ahaayeen. Marka Suuratu Sabana waa Qur-aankii kusoo degay Maka 13kii sane nebigu uu joogay Maka sala Allahu alay slam, intaanu Madiine u hijroon, intii nebiga lasoo saaray oonu 10 sano joogin ayay suuraddani soo degtay. Marka Suuratu Saba waa suura makiya, saas baad maartay ula soconaysaan. Ilahay wuxuu ku bilaabay bismi illahi raxmaan raxiim. Bilowgaygu waxaa tiraa waxa weeye magaca Ilaahay, yacnihi biismi illaah. Bilowgaygu waxa weeye jaarmajruurka waxaa yacnihii lagu tacallujiyaa un ama master ama ficil, oo abda-u waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, ama ibtidaa'ii bilowgaygu aan wax ku bilaabayaa waxa weeye bismi illaahi, magaca Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala maartay alxamdu ilaahi alraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd gaal iyo islaamba, khalqiga dhammaantii raxmaddii maaratay caamka u gaadhay. Ilaahi alraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Alxamdu buu Ilahay yidhi. Ashu inta badan culimadu waxay dhahdaan takhsiis iyo istiqraaq labadaba way faa'iideysaa. Yani alxamdu asha ku jirta, yani mahad dhammaanteed iyo ammaan gebi ahaanba waxaa iska leh lilaahi, Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Alladii Ilaahay baa iska leh lahu isaga ay u sugnaatay maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan, Allahu akbar, iyo wamaa fi l ard, arlada waxa ku sugan Ilaahay iska lahaa ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Walahu keligii bay u sugnaatay alxamdu, mahadu mar labaad, fil aakhira, aakhiro keligii baa la mahadinayaa. In la mahadiyo mahaddu iyo ammaantu u sugnaato wuu cuntamaayo, waa Ilaaha yacni jannada iyo gebi ahaanba wuxuu nicmo ummadda muslimiinta iyo muuminiinta siinayo waa Ilaaha siiyey. Lidaalika aakhirana Ilaahay wuxuu ku leeyahay ammaan iyo mahad. Wa huwa alle alxakiimu, waa Ilaaha falka suuban, macnaha farsamadiisu ay isku dubadhacsan tahay, ee alkhabiiru xogogaalka ah. Ilaaha xogogaalka weeye, yacnihii cilmiga iyo wax allaale wixii xog ah Ilaahay baa khabiir ku ah oo yacni xeel dheero ah, waa Ilaaha xeesha dheer leh. Yaclamu wuxuu ogyahay Ilaahay maa yeliju wixii gelaya fil ardi, arlada roobka ku da-aya, dhibic kasta oo ku dhacda oo Ilaahay uu dhulka geliyo Ilaahay wuu ogi. Wamaa yakhruju wixii ka soo baxa minhaa arladii oo doog iyo daaq iyana Ilaahay nicmadiisaana Ilaahay wuu ogi. Wamaa yanzilu wuxuu ogya Ilahay waxaa kasoo degaya min asamaa'i, samadii wixii Ilaahay xag kasoo dejinayo, hadday raxmad tahay, hadday malaa'ig tahay, hadday amar tahay, waxa Ilaahay samada xaggiisa kasoo degaya o dhan Ilahay wuu ogi. Wamaa yacruju fiiha, samada waxaa aadaya iyo acmaasha dadka kor loo qaadayo iyo malaa'igta yatacaaqabuuna fiikum, malaa'igta intay soo degto dib u noqonaysa iyo wixii macnaha xagga sare aadayana Ilaahay wuu la socdaa. Wa huwa alle alraxiimu, waa Ilaah raxmadiisu khaaskay ku tahay muuminiinta, Ilaaha alkafuuru dembi dhaafka badan liman taaba ilayhi, ciddii u toobad keenta. Wa qaala wuxuu yidhi, wa qaala waxay yidhahdeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay waxay yidhahdeen laa ta'tiina noo iman mayso Assaacatu, maalinta qiyaama dhici maysa bay yidhahdeen, qiyaama ma dhici maayo. Allahu akbar. Qul waxaad tidhaha, Nabiyullaahi Maxamedow, balaa, inaanay dhacayn iska daaye, wa rabbi, Rabbigay baan ku dhaartee, lata'tiyannakum, saacaddu way idiin imanaysaa oo waa idiin imanaysaa. Caalim alqeyb, Ilaaha qeybka ku maaratay u saaxiibkee waxa qeybka ku maqan og, maaratay Ilaahaas baan ku dhaartay, way imanaysaa. Laa yaczubu, kama qarsoonto, canhu Ilaahay, mithqaalu daratin, wax Ilaahay abuuro waxa ugu yar ee darada loo yaqaano, ama quraanjada ugu yar ha leekaato, ama shayga atomka maanta loo yaqaano ee ugu yar maatarka ha noqda xagga sayniska waxa ugu yaree jiri kara Ilaahay kama qarsoomi karo, hadduu fi samaawaati, samaawaadka ku sugan yahay, iyo walaa fil ard, arlada gudaheedii midna kama qarsooni karo. Walaa asqar, wax ka yar xataa darada Ilaahay ka qarsoomi mayso. Walaa asqaru min dalik, ma jiro yani taa ka yare, walaa akbaru, mid ka weynina ma jirto, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku sugan yihiin waxaasoo dhami, kitaabkoo mubiinin cad. Allahu akbar. Muxuu Ilaahay saa u yeelay? Liyajziya, inuu abaal mariyo, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, kuwii iimaanka laga helay inuu abaal mariyo, wa camiluu saalixaat, camalka saalixaana la yimi, Ilaahay inuu abaal mariyo subxaana wa tacaala ayuu sidaa u yeelay. Waa kow. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin maqfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, abaal oo kariimin wanaagsan bay leeyihiin. Waaladiina kuwii sacow, yacnii u degdegay, fii aayaatina, aayaadkayaga, mucaajiziina, xaal ay doonayaan inay cagsi geliyaan oo aayaadka Ilahay halkay ka raaci lahaayeen waxay doonayaan inaan aayaadka Ilahay dadku raacin, oo Ilaahay bay doonayaan inay ka awood bataan oo xaqiisa iska hortaagaan. Kuwaas kuwa u degdegaya annaga inay nagu cagsi geliyaan aayaadka iyagu inay adduunka ka shaqeeyaan, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay Ilaahay leeyihiin buu yidhi cadaabun, cadaab oo min rijsin xun ayay leeyihiin, cadaabkoo aliimun mu'limoo wax guba ayay leeyihiin. Wayaraa waxaad arki aladiina kuwii uutul cilma, kuwii cilmiga la siiyey muuminiinta ahaa ee ahlulcilmiga ah, waynagii xalay culimmada soo ammaanay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waynagii soo nidhi, wuxuunbaa Ilaahay ka baqda addoommadiisa kuwa culimada ah, waynagii shalay soo nidhi ama xalay soo nidhi. Wayaraa way arkayaan aladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey, alladii kiibay maaratay arkayaan unzila, yacnihii lagugu soo dejiyey, ilayka xaggaaga, min rabbika, huwa kaas alxaqa, inuu xaq yahay ayay arkayaanoo ay fahmayaan. Wayahdii uu hanuuninayo ilaa siraadin, ay wayahdii uu hanuuninayo annaas iska qadar, yani waa mafcuulkii, macnaha si uu caam uga yeelo ayaa loo xadfay. Wayahdii uu hanuuninayo bay fahmayaan, dadka ku hanuuninayo, ilaa siraadi alcasiizi, Ilaaha qaalibkaa jidkiisa, Ilaahi alxamiidi, isaga la mahadiyo, Ilaaha maxmuudkii xamiidka ah, Ilaahaas jidkiisa maarata ayuu ku hanuuninayaa. Ee wa qaala waxay yidhahdeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay, hal nadullukum, war maydin tusnaa bay yidhahdeen, calaa rajulin, nin, Nebiga Maxamed bay uga jeedaan sal alla alay slam, ninka oo yunabi'ukum, idinka warramaya, idaa musiqtum, marka laydin googooyo, kulla mumazaqin, googoyn dhammaanteed marka laydin googooyo, nin idin odhanaya, inakum idinku la fii khalqin, khalqi cusub baa ayaa ku sugnaanaysaanoo waa laydin soo celinaya, khalqiga oo jadiidin cusub. Ninkaa maydin tusnaa? Yacni waxay rabaanba inay maaratay nebiga isu sheegaanoo arrintaasi in lasoo saarayo dib loo noolaynayo bay baciidsanayaan. Aan ku soo celiyay walaalayaale. Ilahay wuxuu uhi: alxamdu lilah, mahad waxaa iskale, lilaahi, Ilaahay baa keligii iskale, alladii ilaahaasaa iskale, lahu isagu iska lahaa, maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay baa maaratay, yani samaawaadka waxaa ku sugan malaa'ig, raxmad, roob, Ilaahay khasaa-intiisao dhan baa ku sugan. Waxaa la yidhi maa wudica fiiha mawdi maaratay maa fiiha mawdicun wudica arbaca asaabic ilaa wa malakun maaratay saajidun waadicun jabhatah. Yani adati samaa, samadu waxaa la yidhi samada intaa leega camiran way sanqadhaa. Maxay la sanqadhaysaa? Maxaa yeelay waxaa buuxiyey malaa'ig Ilaahay u sujuudsan oo u rukuucsan oo Ilaahay u khuduucsan. Meel waxaa la yidhi afar farood samada intaa leeg la dhigaa ma jirto ilaa malag baa wejiga ku haya meel kasta oo Ilaahay u rukuucsan, lidaalika aan u sujuudsan. Ilahay wuxuu uhi maaratay alxamdulilah, mahad dhammaanteed Ilahay baa iskale, lilahi baa iskale, alladii Ilaahi lahu way sugnaatay, maa fi samaawaat, samaawaadka waxaa gudaheeda ku jira, iyo wamaa fi lardi, arlada gudaheeda waxaa ku sugan. Walahu alle wuxuu leeyahay alxamdu, Ammaan iyo maxaan ku dhahdaa maaratay mahadin dhammaanteed isagaa iskale fil aakhiro, aakhirana, leanna aakhiro yaa abaalka dadka u celinayo, siinayo, jannada siinaya? Ilaahay isagaa marka lagu mahadinaya. Wa huwa alleh alxakiimu waa ilaaha yacnihii farsamadiisu sarraysay, jaangooyadiisu aanay wax surmaseegtaa lahayn. Alkhabiiru waa ilaaha xogagaalka ah ee cilmigiisa iyo xogta uu hayaa aan cid kale oo haysaa jirin. Yaclamu ilaahay wuxuu ogyahay maa yaliju fi l ardi, arlada wixii gelaya alle wuu ogyahay. Maa yaliju fi l ard, haddii arlada ay wax galaan alle waxaa wuu la socdaa. Wamaa yakhruju, wixii ka soo baxa, minhaa, arlada xaggeedana alla wuu la socdaa subxaana wa tacaala. Wamaa yanzilu, ilaahay wuxuu ogyahay wixii ka soo degaya, min asamaa'i, samadii, roob, raxmad, malaa'ig, amar, wixii ka soo degayo dhan ilahay wuu ogyahay, waxyi. Wamaa yacruju fiiha, samada waxa xaggiisa qabanaya oo malaa'igtu ay qaadayso iyo waxa war iyo xog la qabadsiinayo xagga ilaahayna ilahay wuu la socdaa. Wa huwa alle alraxiimu waa ilaah raxmadda badan ee alghafuuru dembi dhaafka badan. Allahu akbar. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen, laa ta'tiina saaca, saacadda waxa la yidhahdaa iman mayso. Oo dadku waxa weeyaan way noolaadeenoo way iska noolaanayaan, waanay dhimanayaanoo way iska dhimanayaan. Wamaa yuhlikuna ila dahru bay odhanayaan, wuxun baana dilaya waktiga, xisaab la xidhaya, saacadii toona ma jirto. Qul waxaa tidhaha nabiyullaahi Maxamedow, balaa, inaanay iman iska daayo, way iman. Oo rabbi baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, way idiin iman, way idiin iman. Caalim alqeybi, rabbigii baan ku dhaartay cilmiga maaratay qeybka oo dhan, waxyaabaha maqan oo dhan isagoo cilmiga u lahaa, idinku aqoon uma lihidine, kaas baan ku dhaartay way imanaysaa. Waa kow. Laa yaczubu, ka qarsoomi mayso, canhu ilaahay xaggiisa, mithqaalu daratin, darro wax le, darrada waxa la dhaha waxa ilaahay abuuray waxa ugu yar iska dheh, ama quraanjo dheh, ama maatarka macnaha atomka ugu yar marka la burburiyo dheh, ama electron iyo protron dheh, waxaa doontaba dheh, waxa ugu yar hadday tahay ilaahay ka qarsoomi mayso waxaasi fi samaawaat, hadday samaawaadka ku joogaan, iyo walaa fi l ard. Walaa asqaru, taa wixii ka yar oo min dalika, walaa asqaru maaratay taa maaratay, walaa asqaru kama ma jiro wax ka yar min dalika taas daradaas, iyo walaa akbaru, wax ka weyni ma jiraan, ilaa fi kitaabin, haddii ay jiraan kitaab bay ku sugan yihiin, kitaabka mubiinin cad. Allahu akbar. Looxal maxfuudkay wax waliba ku yaallaan. Muxuuse ilahay u yaallay oo xisaabtiisa ilaahay muxuu waxaasoo dhan ugu koobay? Liyajziya, inuu abaaliyo, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaat, camalka saalixa la yimi. Ulaa'ika, kuwaas muuminiinta ee camalka saalixa ah ilaahay maaratay dartii ula yimi, lahum waxay yeelanayaan oo ay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, risq bay leeyihiin, jannada ayay leeyihiin, risqaasoo kariimin wanaagsan. Allahu akbar. Waladiina sacaw, kuwa u degdegaya, fii aayaatina, aayaadkayga, mucaajiziina, xaal ay doonayaan inay nagu cagsi geliyaan oo doonaya qur'aanka ilaahay iyo sunnada iyo amarka ilaahay inay buriyaanba, kuwa ku degdegaya waa gaalada eh. Ulaa'ika kuwaasina lahum waxay leeyihiin baa layidhi cadaabun bay leeyihiin oo min rijsin xun, cadaabkoo aliimin mu'limo wax guba. Wayaraa waxaad arki aladiina kuwii uutul cilma, kuwii cilmiga la siiyey baad arki, alladii kii unsila lagugu soo dejiyey ilayka nabiyullaahi Maxamed oo xaggaaga, min rabbika, rabbigaa wixii lagugu soo dejiyey waxay arki, huwa isagu alxaqa. Yani yaraadu laba maaratay yanihii laba mafcuul bay qaadataayo. Ru'yadani maaha ru'yadii maaratay indhaha ee waa ru'yadii qalbiga laga arkayo, waa cilmi weeye, laba mafcuul bay qaadataa. Wa yaraa way arki oo way fahmi aladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey, muuminiinta ahaa ee ahlu cilmiga ahaa ee culimada ahaa, alladii kii bay arki unsila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika, rabbigaa xaggiisa lagaga soo dejiyey, huwa isagu damiirulfasligu xasri buu faa'iidinaya, alxaqa maarata inuu kaasi xaq yahay bay arkayaan oo mafcuulkii labaad. Wayahdii uu hanuunin dadka ku hanuunin ilaa siraadin jid oo ilaa siraadi alcasiiz, ilaaha qaalibka ahay isagu mar walba awoodda iyo gacanta sare leh, maaratay ilaahay inuu jidkiisa dadka ku hanuunin, ilaahay alxamiidi lama hadiyo xamiidka ahaa. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen, hal nadullukum may tusnaa calaa rajulin nin, waa nabiyullaahi Maxamed, yunabi'ukum idinka warramaya, idaa musiqtum, marka laydin googooyo oo intaa geeriyootaan noqotaan ciid, kulla mumazaqin, googoyn dhammaanteed, walciyaadu billah, marka laydin googooyo, inakum idinku lafii khalqin, inaad ku sugnaanaysaan abuur cusuboo, lafii khalqin, khalqi inaad ku sugnaan doontaan, khalqigaasoo jadiidin cusub, ma idiin sheegnaa bay dhahdeen. Wax la yaable maaha oo dahriyiin weeye ama maaratay maanta Waxaa la yidhahdaa maaratay agnostic baa la yidhahdaa maanta magaca ay u jiraan, ama waxa la yidhaha atheist baa la yidhahda. Waxay dhahdeen ilaahayba ma jira bay yidhahdeen, oo diini ma jirto, walciyaadu billah. Laakiin Ilahay baa kala xisaabtami doona. Ilahay wuxuu ihi: aftara cala Allahi kadiban. Maaratay aftara, ma waxay ku been abuurteen, cala Allaahi, Ilaahay guudkiisa, kadiban, been. Iyagii baa odhanaya, Nabiyullahi Maxamed bay caayaan. Aftara, ma wuxuu ku been abuurtay Nabiyullaahi Maxamed, calallaahi, Ilaahay miyuu ku been abuurtay, kadiban, beeno Ilaahu sheegaya miyuu ku been abuurtay? Amise bihi, isaga waxaaba ku sugan, jinnatun, jinni ayaa galay, oo waa nin waalan oo yacnihii maskaxdiisu ma dhinno, jin baa maray. Ilahay wuxuu yihi: bal aladiina, kuwii maaratay iska daaye, bal iska daaye, aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, bilaakhirati, aakhiro, fil cadaabi, cadaab bay ku sugnaan doonaan, iyo wa dalaalin, lumid bay ku sugan yihiin, lumidaasoo albaciidi, fog baa layidhi. Afalam yarow, miyaanay arkayn baa layidhi, ilaa maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ah, oo min asamaa'i, samadii miyaanay arkaynin, wal ardi, arladii miyaanay arkaynin? Yacnihii Allahu akbar, miyaanay maaratay cibro qaadanaynin? In nasha, haddaanu doonno, naksif, waxaanu la jar lahayn, bihim yaga, al arda, arladaba waanu la goyn lahayn, sidii qoomkii Luudba loola gooyey ee loo halaagay. Wa nusqid, waxaanu kusoo ridi lahayn, calayhim, guudkooda, kisafan, qayb oo min asamaa'i, samada baanu guudka intaanu kaga soo tuuro ama kaga soo ridnay dhiman lahaayeen. Ina fii dalika, arrintaasina, la aayatan, aayad bay u tahay, yacnihi likulli cabdin, addoon kasta oo yacnihi muniibin, noqosho badan. Ha arrintaasi addoon kasta oo muumina yacnihi noqosho maratay oo noqosho badan waxay u noqonaysaa, Allahu akbar, yacnihi maaratay aayad bay u tahay, halkay iyagu kuwani ka diidayaanay gaalada ka yihiin. Ilahay wuxuu: walaqad wallaahi aataynaa, waxaan siinay, Daa'uuda, Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam waxaan siinay. Hee, maxaa Daa'uud la siiyey? Minaa, xaggeega waxaan ka siinay, fadlaa, dheeraad. Nabiyullaahi Daa'uud markii gaalada lala diriray, ninkii Jaaluud la odhan jiray, hadda waynu arki doonaa maaratay, isagaa marka dilay maratay boqorkaa gaalka ah ee Jaaluud ee jananka ahaa uu dilay. Markuu dilay ee guushii Ilaahay gacantooda, isagoo weliba koox yar oo maaratay kam fi'atan qaliila qalabat fi'atan kathiira biidni illah. Wa qatala Daauudu maaratay Jaaluuta wa ataahu Llahu maaratay Ilahay wuxuu siiyey mulki iyo maxaan ku dhahdaa nebinimu Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Ayaa Ilaahay darajaa la siiyey, marka darajo weyn baa la siiyey uu ku gaadhay. Isagoo nebi ahayn buu dilay ninkaa, markaasaa nebi laga dhigay. Lidalika Ilahay wuxu uhi: walaqad wallahi aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Nabiyullaahi Daauud, minaa, xaggayga, fadlan, dheeraad baan ka siinay. Yaa jibaalu, weliba addoon cibaado badan buu ahaa Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Yaa jibaalu, buurihiyay, awibi, ay maxaan ku dhaha maaratay la celceliya baa layidhi. Awibi, la celceliya, macahu Daa-uud markuu Qur'aanka marka kitaabkii Zabuur uu akhriyayo ee Ilaahay u tasbiixsanayo, u takbiiranayo ee taxmiidsanayo, dikriga Ilaahay la celiya oo la subciya macahu. Watayra wasakharnaa, waxaa kaloon u sakhirnay, addayra, shimbiro iyana, maxaan ku dhaha, Ilahay dikrigiisa iyo la cibaadaysta. Waxa la yidhi shimbiruhu gebigoodaba intay soo duulaan bay u iman jireen Daawud calayhi salaatu wasalaam, markaasay Ilaahay la caabudi jireen. Wa alana, waxaanu maratay, wa alanna dheh nuunta yani shad, wa alanna, waxaanu maxaan ku dhahdaa u jilcinay sida biyahoo kale lahu isaga alxadiida, xadiidka birta ah ee inagu ilaa dab aynu ku gubno aan maaratay aynaan awoodi karin. Ilahay isaga wuu sakhiray, gacmihiisu ku maaratay ayuu waxa la yidhi maratay gebigiisaba ku gogoyn jiray. Wa alanna, waxaanu u fududaynay oonu u jilcinay, lahu isaga alxadiida, xadiidkii birtii xadiidka ahayd buu gacantiisa maaratay siduu doono uu ku maaratay u geli jiray, si allaala siduu doono u samayn jiray. Allahu akbar. An icmal, ey waxaanu ku nidhi maaratay icmal, samee, saabiqaat, gaashaanada lagu diriro jidka Ilaahay gaalada maxaan ku dhaha la iskaga difaaco, gaashaamadaasoo bir ah shub oo dadka u samey baa la odhan jiray. Sidaas iminka kaarayaashan iyo beebeeyadan iyo waa nooc gaashaamadii inta qofku dhex galo waaweyn oo maxaan ku dhaha la samaynayo. Marka saasoo kale waxa la yidhi anicmal, samee baa la yidhi, saabiqaat, gaashaanada maaratay xadiidka ah ee seefaha iyo dagaalka maaratay wixii laysaga dhigo samee baa la yidhi. Waqadir, waxaa la yidhi jango, fi sardi, markaad yacnihii sargoynayso, markaad sargoynaysa aad samaynaysana, yacnihii si jaangooye fiican oo qaabaysan u samee. Fi sardiga qolo kale waxay dhahdeen maaha e yacnihi masaabiirta iyo markaad yacnihi isku laxaamadayso habee oo masaabiirta si wacan, labadaba waa la yidhi. Anicmal, samee, saabiqaat, gaashaankii. Gaashaanka waxaa la yidhahdaa waa bahalo bir ah oo dadku ay waramada iyo maxaan ku dhaha iskaga celiyaan Iyo wixii kusoo dhacaya maarata ay ku maarata iska ku gaashaantaanoo ku gabadaan. Marka kuwaa saabiqaadkaa ballaadhan hagaaji baa layidhi. Waqadir jango fi sardi, markaad habaynayso wax dadku ay isticmaali karaan oo qurux badanoo ay maaratay dadku yacnihi isticmaali karaan u samee. Weliba yacnihii masaabiirta iyo waxaad ku samaynaysana farsamadeedu maaratay waa inay sarreysaa. Wacmaluu, shaqeeya baa la yidhi, saalixan, camal saalixa la kaalaya. Inii anigu, maxaa yeelay Ilahay wuxuu idhi, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun, mid ujeeda baan ahay. Wlisulaymaana ay wasakharnaa, waxaanuu sakhiray, lisulaymaana, Sulaymaan waa wiilkiisii isaga Daa-uud ka dhaxlay nebinimadii, Ilaahayna nebi buu ka dhigay, way isdhaleen. Wlisulaymaana, Sulaymaanna waxaanuu sakhiray, iska maaratay taskhiirku waxa weeyaan waa taqdiiri. Wlisulaymaana ay wasakharnaa, waxaanuu sakhiray, lisulaymaana, Sulaymaanna, alriixa, dabayl. Quduwuhaa baa layidhi, kalahaadeedu, shahrun, meel yacni dadka bini aadamka ay bil u safraan marka ay ama doonye kaxaystaan ama awr iyo wax lamida ku sabraan, meel bil la aado, bil loo aado bay subaxa gaadhaysaa ayuu maarata Nabiyullahi Sulaymaan u kaxaysan jiray. Quduwuhaa baa layidhi, yacni maaratay kalahaadeedu waxaa la yidhi dabaysha quduwuhaa, kalahaadeedu, shahrun, meel bil lagu gaadhay ayay subax gaadhaysaa iyadu. Wa rawaaxuhaa, galab carowgeeduna, shahrun, meel bil lagu gaadho ayaa Ilaahay u sakhiray. Wa asalna, waxaanu u fudaynay baa layidhi oo nu soo dareerinay. Wa asalnaa, waxaanu u dareerinay, lahu, Nabiyullaahi Sulaymaan, hee cayna alqidri, naxaas, naxaas shubmaysa oo wuxuu doono uu ka sameeyo ayaanu siinay oo macaadina. Wa min aljinni, jinkii man buu maaratay, wa min aljinni, jinkiina man baa Ilaahay siiyey, yacmalu, shaqaynaya, bayna yadayhi, hortiisa, waa maaratay isaga hortiisa ku shaqaynayo Ilaahay u duleeyey, biidni rabbihi, idanka rabbigii. Jinkuna way u shaqayn jireen Nabiyullaahi Sulaymaan. Waman yaziq, qofka is yidhaahda leexo ee jinkaa ka mid ah, minhum, waman axadkii yaziq leexda, minhum, jinkaa xaaluu ka mid yahay, can amrinaa, amarka yaga aanu siinay inay Saleebaan u khidmeeyaan, nudiq, waxaanu dhadhansiin baa layidhi, hukaa waxaanu dhadhansiin, min cadaabi saciir, cadaab saciiro oo kulul baanu dhadhansiin. Yacmaluuna, waxay u samayn jireen Sulaymaan jimankaas iyo waxaa loo sakhiray oo dhami, lahu isaga, maa yashaau, wax allaalo wuxuu doono oo min maxaariiba, dhismayaal dhaadheer ah ayay u samayn jireen. Wa tamaathiila, waxay u samayn jireen tamaathiil, tamaathiilta waxa la dhaha taalooyin iyo wax lamida. Wa jifaani bay u samayn jireen, xeedhyo ayay u samayn jireen. Xeedhyuhu waa yacni weelal waaweyn oo wax lagu cuno, xeedhyahaasoo kal jawaabi, sida berkadoo kale ah. Berkada ma taqaanaan? Reebaadiyaha waxaa jira dhul intay qodaan ay sibidh u sameeyaan oo weyn oo xawd ah oo biyuhu biyo ay guga galaan. Markay biyuhu roobka da-aan, baraagaha reebaadiyuhu ay samaanee warta loo yaqaano ee sibidhka la mariyo, xeedho intaa la aleegoo ciidamadiisu ay wax ka cunaan ayay u samayn jireen, xeedhyo bir ah. Wa jifaanin, xeedhyo ama bileydo, yani xeedhadu waata wax lagu cuno ayaa la dhahdaa. Kal jawaabi, sida baraagahaasoo kale ama warahaasoo kale waaweyn. Wa quduurin, waxay samayn jireen dheryo, dheryay u samayn jireen, dheryaha wax lagu kariyo, dheryahaasoo raasiyaatin, qotomo oo waaweyn ayay u samayn jireen. Icmaluu, waxaa la yidhi sameeya, aala Daa-uuda, aalkii Daa-uudow, ilaa Sulaymaanna waa Daa-uud wiilkiisiiya, waa aalkii Daa-uud. Icmaluu, shaqeeya oo camal fiican la yimaada, aala Daa-uuda, aala Daa-uudow, shukran, idinkoo maaratay yani liajli shukran, idinkoo Ilaahay maaratay arrintaas uga maaratay yani mahadnaq iyo maaratay cibaadadiisa Ilaahay maaratay uga mahadnaqaya. Wa qaliilun, laakin baa layidhi, wa qaliilun min cibaadii, addoommadayda wax yaroo ka midunbaa, ashakuuru, mahadnaqda. Yani addoommada Ilaahay inta mahadnaqda intay laagtay waa wax aada u yar. Ilaahu intaa yar naga dhig, Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wa qaliilun min cibaadi ashakuur, maaratay addoommadayada in yar unbaa, maxaan ku dhaha, maaratay ayaa ah, maxaan ku dhahdaa, maaratay kuwa yani maaratay kuwa maxaan ku dhahdaa mahadnaqa. Falamaa markii Ilahay wuxuu yihi qadaynaa, falamaa qadaynaa, markii aanu ku xukunnay, calayhi ay calaa Sulaymaana calayhi salaatu wasalaam, almowta, geerida. Markii Sulaymaan geerida u timi maxaa dhacay? Maa dalla, may tusin, maa dallahum, nimankii jimankii iyo shayaadiintii u shaqaynaysay Sulaymaan, ila way dulaysan yihin oo isagii u xidxidhan yihin. Maa dalla, may tusin, hum iyaga, calaa mowtihi, Sulaymaan inuu geeriyooday may tusin, ilaa daabat lard, ilaa daabat lard, bahasha aboorka loo yaqaano, aboorka ee dudunta iyo samaysa, bahashaas ayaa tustay. Oo maxay samaysay? Daabadaasoo ta'kulu, cunaysa, yani ilaa daabat lard, daabadii ama aboorkii Ayaa maaratay mooyaane cid kale may tusin. Ta'kulu xaal ay cunaysay daabaddaasi minsa'atahu, ushiisii, ushii Nabiyullaahi Suleymaan uu maaratay uu maxaan ku dhahdaa maaratay uu ku socon jiray ayay cuntay. Marka Suleymaan waxaa la yidhi isagoo ushii haysta oo carshigiisii fadhiya ayaa naftu ka baxday, ayay naftu ka baxday. Manay ogin baa la yidhi nimankan jinkaahi iyo shayaadiintan u shaqaynaya. Lidaalika waxaa la yidhi ushiisii ayaa aboor ku baxay. Markaa markuu aboor ku baxay maxaa dhacay? Falamaa markii khara uu Saleymaan dhacay, ila ushii baa aboor cunay. Waxaa la dhahay ilaa sanad baan la ogaanin oo laislahaa qasrigiisu ku jiraayo shaqadiisii maamulaya. Show sanad ka hor baa mid mawd ku yimi, aboorkiibaa ushii cunay, dabeedna Saleymaan wuu dhacay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi falamaa khara markuu dhacay tabayanat, waxay maaratay tabayanat iljinnu, jinkii waxaa u caddaaday geeridiio. Waxay yidhahdeen an low kaanuu hadday maaratay falamaa khara markii uu dhacay Suleymaan tabayanat iljinnu, jinkii baa ogaaday geeridii Suleymaan oo an low kaanuu maaratay waqaaluu waxay yidhahdeen iska qadaro an low kaanuu hadday noqon lahaayeen, hadday an low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna qaar og alghayba qeybka qaar og hadday ahaan lahaayeen, waxay yidhahdeen maa labithuu may nagaadeen oo kumay sugnaadeen fil cadaabi cadaabkii iyo shaqadii ay hayeena adkayd ee almuhiini yacni dullaynaysay, shaqadii muhiimka ahayd may qabteen. Marka Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacala, ilahay wuxuu yihi aan ku soo celiye aftara nebigii bay marka yani ujeedaan nebigii ay yidhaahdeen ma idiin sheegdhaa mid marka laydin laayo oo aad dhimataanoo idaa musiqtu marka laydin googooyo kulla mumazaqin inakum odhanaya lafii khalqin baa ku sugnaanaysaan oo jadiidan cusub waa laydin soo saaraya. Ilaahay wuxuu yidhi waxay yidhahdeen aftara miyuu been abuurtay Nabiyullaahi Maxamed calallahi ilaahay guudkiisa kadiban been am mise bihi isaga waxaa ku sugan jinnatun jin baa ku suganoo waa nin waalan. Bal iladiina waxa la yidhi kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayni aakhiro, laa yu'minuuna aan rumaynayni bilaakhiro, aakhiro aan rumaynayn, fil cadaabi cadaab bay ku sugnaan doonaan iyo wadalaali lumid oo baciidin fog ayay ku sugnaan doonaan. Afalam yarow miyaanay arkin baa layidhi ilaa maa bayna aydiihim waxaa hortooda ah miyaanay arkayn buuraha iyo daruuraha iyo waxa Ilaahay quwad adduunka u dhigay, wamaa khalfahum gadaashooda maaratay iyo mustaqbalkooda na miyaanay arkaynin, hadday hore u socdaan iyo hadday dib u socdaan iyo hareerahooda miyaanay arkaynin Ilahay wuxuu ku camiray min asamaa'i samada xaggeedii siduu camiray iyo wal ard, miyaanay kownka fiirinayn aayaadka kowniga ah Ilaahay ee Ilaahay uu keligii abuuray miyaanay arkaynin. In nasha Ilahay wuxu uhi haddaanu doonno naksif waanu la jari bihim iyaga alarda, arlada halkay ka degan yihiin baanu la jari gebigoodaba sidii qoomkii Nabiyullahi Luud. Aw nusqid ama waxaanu kusoo ridi calayhim guudkooda kisafan qayb baanu kusoo ridi oo mina samaa'i samadaabaa dhakada kaga soo dhici. Ila qoomkii Luudba samadana waxaa lagaga keenay yacnihii maaratay qarax iyo dhagxaan min sijiilin naarta jahamana laga keenay ayaa dhakada lagaga keenay, dhulkana waa lala gooyey, labadaba waa la isugu daray. Waa ko ina fii dalika arrintaasi la aayatan aayad baa ugu sugan likulli cabdin addoon kastoo muniibin Ilaahay u laabanaya. Ilahay wuxu uhi walaqad wallaahi aataynaa waan siinay Daawuuda Daawuud minaa xaggayga waxaan ka siinay fadlan dheeraad. Yaa jibaalu buuri baan la hadallo waxaanu ku nidhi buurihiyow awibii la celceliya macahu isaga la jirkiisa, yacni cibaadada la celiya oo mar kasta oo uu Ilaahay xusaayo oo zabuur akhriyaayo oo yacni maaratay mazaamiir buu lahaa. Waxa la yidhi marka uu maaratay kitaabka zabuur la yidhaha markuu akhriyayo waxaa istaagi jiray baa la yidhi buuraha iyo maxaa la dhahdaa webiyada iyo xayawaanka iyo shimbiraha, wax waliba way istaagi jireen ba la yidhi. Allahu akbar. Lidalika waxa la yidhi buuriyow la celiya macahu oo la akhriya zabuur oo maaratay Ilaahay xuskiisa la qaada. Wa tayra ay wasakharna tayra, shimbirahoo dhan baa isa soo taagi jiray. Allahu akbar. Wa alanna waxaanu yacnihii u fududaynay oo aanu biyo uga dhignay lahu isaga alxadiid, xadiidka inaga inagu adag ee in la garaaco iyo in dab la geliyo u baahan marka la samaynayo, isagu macnihi waxa la yidhi gacantiisa ayuu maaratay ku samayn jiray xadiidka laftiisa. Waxaanu ku nidhi anicmal samee, waanu kuu fududaynay xadiidkiiye saabiqaatin gaashaanada yacni dagaalka maaratay layskaga dhowro ee yacni laga dugsado maaratay colaadda kuwaa samee. Waqadir jango baa la yidhi fi sard, markaad qaabaynaysana habeeyo maxaan ku dhahdaa si aad iyo aad farsamadeedu ay u sarreyso u samee baa la yidhi gaashaanada. Wacmalu waxaa la yidhi shaqeeya saalixa camal saalixa la kaaleya. Innii buu yidhi anigu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan basiirun mid ujeeda ayaan ahay. Wlisulaymaana ay wasakharnaa waxaanuu sakhiray lisulaymaan nabiyullahi Sulaymaanna Alriixa, dabayshii ayaanu sakhiray. Quduwuha baa layidhi, kalahaadeedu wuxuu ahaa shahrun, bil ayay socotay meesha. Yani dabaysha waxa la yidhi Nabiyullahi Suleymaan hadduu qof diraayo, dabayshaasaa loo sakhiraya, dabayshii baa qaadaysa. Lidaalika waxay yidhahdeen meesha la yidhaahdo Baqdaad oo kale ama Yeman oo kale ama Baytulmaqdis meeshuu joogay, ilaa waxaa laga yaabaa Kabul oo maaratay, maxaa la yidhahdaa, Afghanistan ah, iyo ama Istakhri oo dhulkii fogaaya Kasakhistan iyo dhulkaas ama maaratay Asiankaasa, waxay ka soconaysaa baa laleeyahay maaratay galab carow. Diyaaradaha imaka dheereeya iyo tareenada dheereeya, waxaa imaka technolojiyadan haysanaa, weligoodna ma gaari karaan. Waxay ka dhigan tahay imaka yani qof Africa jooga oo Yurub isla markiiba gaadhaya, 2-3 saacadood ku gaadhaya. Ilaa subaxii waa dhowr saacadood, galabtiina waa dhowr saacadood buu ku gaadhaya adduunka oo dhan. Dabayshaasaa Ilahay subxana wa tacala u sakhiray. Lidalika waxaa la yidhi quduwuhaa, meel yacnihii kalahaadeedu shahrun, meel bil loo socdo bay ayay subaxiiba gaadhaysaa. Wa rawaaxuhaa, galab carowgeedana galabtii waxay gaadhaysaa dabayshu shahrun, meel loo socdo. Wa asalnaa, waxaanu u fudaynay baa layidhi oo aanu usoo dareerinay, yani wa asalnaa, waxaanu usoo dareerinay oo dhulka uga soo saaray lahu isaga cayna alqidri, il naxaasahoo uu wuxuu doono ku sameeyo. Ili naxaastu waxyaabaha ugu muhiimsan ee technolojiyada loo isticmaalay ka mid tahay. Wa min aljinni, jinkii maaratay man baa ka mid ahaa yacmalu, isna u shaqaynaya, maaratay u shaqaynaya bayna yadayhi, hortiisa. Jinka waxaa ka mid ahaa qaar uu ku shaqaysanayo oo Ilaahay u qahray biidni rabbihi, idinka rabbigii. Waayo Ilahay uu baryo, wuxu uhi: "Rabbiga waxaad siisaa mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi." Ilaahu mulki aniga aan gadaashay cid kale aanad siinin. Lidaalika nebigu sala Allahu alay wasalam waqti waqtiyada ka mida isagoo tukanaya ayaa wuxuu ihi: "Jinkaa isukay soo bandhigay, markaasaa waan qabtay, markaasaa waxaan doonay inaan tiirka masaajidka ku xidho si subaxdii carruurta ansaari ay u arkaan jinka iyo noocuu yahay. Markaasaa waxaan xasuustay ducadii walaalkii uu Suleymaan ku ducaystay: 'Ilah waxaad siisaa mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, mulki aan cid kale u cuntamin aniga mooyaane.'" Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, wuxuu leeyahay: wa min aljinni, waxaa ka mid a jinkii, man baa ka mid a yacmalu, samaynaya, bayna yadayhi, Sulaymaan hortiisa, biidni rabbihi, idanka rabbigii ugu shaqaynaya. Kow. Waman yaziq, qofka baydha, minhum, ka baydha jinkii, can amrinaa, amarkayaga ciddii ka baydha jinkaa aanuu sakhiray, Ilahay saasuu yidhi, nudiq, waanu dhadhansiin, hu isaga, min cadaabi saciir, naarta saciira ama cadaabka saciira ee kulul ayaanu dhadhansiin. Yacmaluuna, waxay u samaynayaan baa layidhi jimankaasi, lahu Sulaymaan iyo shayaadiintaasi, maa yashaau, waxay doono, wuxuu doono oo min maxaariba, dhismayaala, wixii dhismo oo dhan buu u samayn jiray. Wa tamaathiila, way noogu iman doontaa Suuratu Namal iyo qawaariirta iyo waxa Ilaahay technolojiya uu siiyey maaratay. Wa tamaathiila, waxay u samayn jireen baalaha loo yaqaano taalooyinka. Wa jifaanin, waxay u samayn jireen dheryahaas, jifaanka macnaha xeedhooyinka wax lagu cuno oo waaweyn, kal jawaabi, sida berkad oo kale yani ama xawd oo kale intay weyni ka qabaan. Wa quduurin, dheryay u samayn jireen, raasiyaatin, qotoma. Ilay ummado dhan buu xukumayey oo jin iyo insiba leh. Waa kow. Icmaluu, sameeya baa la yidhi oo shaqeeya, aala Daauuda, aalkii Daa-uudow, shukran lialli shukra, idinkoo Ilaahay maaratay arrintaa uga mahad celinaya. Wa qaliilun min cibaadi, addoommadeyda wax yar unbaa maaratay ashakuur, Ilaahay mahadnaqaya. Falamaa qadaynaa, markaan ku xukunnay geeridii, caleyhi guudkiisa, almowta, falamaa qadaynaa, markaan ku xukunnay, caleyhi guudkiisa, almowta, geeridii Nabiyullahi Sulaymaan caleyhi salaatu wasalaam, maa dallahum, may tusin geeridiisii nimankii jimanka ahaa iyo shayaadiinta shaqaynayay, calaa mowtihi, geeridii Sulaymaan may tusin, ilaa daabat l ard, markii aboorkii uu cunay, ta'kulu, xaalay cunayso, min sa'atahu, ushiisii, maxaan ku dhaha, uu ku dangiigsanaa, ushuu sidaa u haystay ee maxaan ku dhaha carshigiisa maaratay, maxaan ku dhahdaa, uu gacanta isagoo yani carshigiisii fadhiya ushuu sidaa ugu tiirsanaa, markii aboorku mariyey bac tidhi ayay ogaadeenoo. Falamaa, markii, khara Nabiyullaahi Sulaymaan uu dhacay, ila bere horuu dhintay, waxa ilaa sanad buu sii mootanaa, tabayanat iljinnu, jinkii baa ogaadayoo waxay yidhaahdeen an low kaanuu, haddii ay ahaan lahaayeen, yaclamuuna, qaar og, alqeyba, qeybka, ma labithuu, kumay nagaadeen, fil cadaabi, cadaabkii, almuhiinu, liitay. Dadka qaar baa aaminsan jinka iyo shayaadiintu inay qeybka ogyihiin. Ma oga. Qofka aaminsan in jinka iyo shayaadiintu ay qeybka ogyihiin waa kaafir, leanna nimankan iminka waa jinka iyo shayaadiintii. Sulaymaan ilaa ay arkeen isagoo dhacay xataa may ogaan.
Sida aynu insaanku aanu qeyb ka ogeyn ayaanay, maxaan ku dhaha, jinkiisa qeyb ka ogeyn. Laa yaclamu alqayba ila Allah tabaaraka wa tacaala. Laakiin jinka qaar baa intay isticmaalaan ayay dadka jinka ahe, dadka kale insiga ahee maarata iska daciifka ahee qafladda ku sugan baa laga yaabaa jinku inuu derdero. Laakiin qofku hadduu muumin yahay oo iimaan leeyahay oo qof cibaadadiisu ay adag tahay, xataa jinku waxba kama qaadi karo, wuu ka cararaa, wuu ka cararaa. Hadda aimada qaar baa kabahooda maarata markay dadka qur-aanka kusoo akhriyi kari waayaan, ila dad badan baa raba, Imaam Axmed oo kale iyo waxaa la yidhi jinka gebigiisaba wax kabihiisaa loo gen jiray. Hadduu qof jingalo, kabaha Imaamu Axmed radia allahu canhu ayaa inta kabihiisa la qaado ayaa jinka qofku hayo loo geen jiray, markaasuu sii cabaadi jiray oo jinku carari jiray. Allahu akbar. Lidalika jinku inuu ina derdero waxaa keenaya innagaa ducafa ah. Wa kaanuu rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljin fazaadahum rahaaqa. Markay dadka insiga ahay jinkii wax moodaan ee ay ka baqdaan ee ay magan galaan baa jinkiina qooqaya, oo markaasuu jinkii marka inala diriraya. Laakiin jinku macna ma leh. Nabiyullaahi Suleymaan xataa may ogaan. Waxaa la yihi Cali bni Abi Taalib, waa qisooyinka lasoo arooriyo, Cali bni Abi Taalib ayaa mid jinkaa ku shaqaysta oo nacasa ayaa yidhi, "Anigu waxbaan ogi." Markaasaa Cali bn Abi Taalib waa nin caalima radia allahu canhu wa ardaa. Markaasaa Cali bn Abi Taalib baa dhowr dhagax buu soo qaaday, markaasuu gacanta ku qabtay. Markaasuu yihi, "Imse dhagax baan gacanta ku hayaa?" Markaasuu yihi, "Waa intaa." Wuu garanaya Cali. Markaasuu yihi, "Waa run, waa intaa, laakiin waan ogahay," buu yihi, o ila adigu maarkiisid buu yihi, ila Cali wuu ka qariyey, laakiin jinkaagii baad u dirto ila tiriyey buu ihi, jinkaagii baa ila tiriyey. Ila jinku gacanta hoosteeda wuu geli karaa, soo ma? Cali markuu soo tiriyena wuu arki karaa, laakiin ninkan dee waa laga qarin karaa, soo ma? Yani markaasuu Cali intuu ku qoslay baa wuxuu uu xantoobiyey dhulkii, muu tirine, ila markii hore jinkaa la tirinayay, maarata dhagaxii buu saa u xantoobiyey. Markaasuu yihi, "Imsaan hayaa hadda?" Markaasuu garan waaye. Markaasuu yihi, "Akhza'aka Allah, Ilaahay ha ku duleeyo." Rasuulkana sal ly slam, xadiis Bukhaari ku yaalla, nin Ibnu Siyaad la odhan jiray oo asalkiisu yahuudi ahaa oo Madiine deganaa ayaa dadku waxay odhan jireen dajaal buu noqonaya, leanna jinkuu la sheekaysan jiray. Markaasaa rasuulka iyo saxaabadii baa maalin yidhina keena soo fiirine, mase geed timira ayay isugu soo, maxaan ku dhahdaa, aadiyeen. Saafi baa magaciisa la odhan jiray. Dabeedna Nebi Maxamed oo iyo saxaabadii oo doonaya bal ninkan inay ogaadaan xaalkiisa ayay hooyadii aragtay. Markaasay tiri, "Yaa Saafi, yaa Saafi, Maxamed iyo asxaabtiisii baa ku fiirinaya." Markaasuu u yimi rasuulku markay arrintii ka fashilantay. Markaasaa rasuulkii baa wuxuu ku yidhi, "Khaba'tu laka maaratay khab'an, waxbaan kuu qariyey, sheeg." Markaasaa wuxuu yihi, "Dukh, dukh." Rasuulkuna muxuu qariyey? Dukhaan. Marka lagu leeyahay dukh buu rasuulku u qariyey, jinku yani dibnihii soo akhrii karaya, qayb ma oga, laakin dibnihii buu akhrii karaya, ila wax mogtay, waa wax rawxaana haddii riso, laakiin qayb ma oga. Lidalika jinkan laysu dirayo iyo waxani qayb ma oga. Laa yaclamu alqayba ila Allah, ilahay mooye cid kale qeybka ma oga. Marka low kaanuu yaclamuuna alghayba, inana waxaasaynu marka ka daba wareegayna aynu moodnayn inay jinku wax og yihiin. Ma maarata low kaanuu yaclamuuna alghayba bay dhahdeen, haddaanu qeybka ogaan lahayn, maa labithuu kumay nagaadeen fil cadaabi, sidaas bay dhahdeen, cadaabkii kumay nagaadeen, cadaabkii muhiini liitay. Nimankii jimanku saa kumay ayay yidhahdeen. Allahu akbar. Calaa kulli xaal, jinku wax allaale waxay og yihiin haba yaraatee ma jiro. Laqad wallahi buu yihi Ilaahay, kaana waxaa idinku sugnaatay lisaba, nimanka Saba la odhan jiray ee Yeman deganaa, qabaa'ilkii Saba la odhan jiray ee Yeman deganaa, waxaa idinku sugnaa fii maskanihim, meesha deegaankoodii waxaa idinku sugnaa aayatun, aayad, aayad baa idinku sugan. Aaya, aayaddaasi maxay ahayd? Ka bedelo, jannataani, laba janno ayaa idinku sugnaa oo yani dib ugu laabataan, oo can yamiinin, mid xagga midigta ka xigtay, iyo wa shimaalin, mid xagga bidixda ka cabtay. Kuluu, waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, iska qadar, kuluu cuna ayaanu ku nidhi ree Saba, min risqi rabbikum, rabbigii risqiisan faraa badan lee uu idin siiyey cuna, washkuruu u mahadnaqa lahu, Ilaahay keligii u mahadnaqa. Sheergaraya dhammaantii walaalayaal, washkuruu lah. Baldatun ay hiya, meeshan Saba aad degantihiin iyo beledkan laydin siiyey, Sadulma'rab baa la odhan jiray, magaalada Ma'rab laydhaha bay maarata ayay deganaayeen. Biyo xidhaan baana ka samaystaa, waynu arki doonaa. Waxay Ilaahay yidhi maaratay, washkuruu lahu, Ilaahay u mahadnaqa baa la yidhi maaratay, Ilaahay uga mahadnaqa baa la yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay uga mahadnaqa. Washkuruu lah, kuluu cuna, min risqi rabbikum, risqi rabbigiina cuna, washkuruu lahu, Ilahay uga mahadnaqa. Baldatun ay hiya, meeshan laydin dejiyey, iska qadaro, baldatun beled weeye, beledka oo dayibatun wanaagsan, nicmooyinka ay soo saarayso iyo barwaaqada. Wa rabbun, wa huwa Ilaahayna Rabbun rabbi weeye oo ghafuurun dembi dhaaf badan. Ilaahay muxuu siiyey? Laba shay. Labada shay maxaa ka wacan? Inaad dhulkii aad ku noolayd ee adduunkuna aad wax walba uu kuu soo saarayo, barwaaqo uu yahay, Ilaah subxaana wa tacaala kuu dembi dhaafaya oo xumaanta haddaad iska dayso ood isaga caabuddo jannada aakhire ku geenaya. Haddaad janno adduun iyo janno aakhire hesho, bal maxaa kaa maqan? Insaanka looma taakilo. Fa acraduu, ilaha yidhi, jannadii adduunka la siiyey. Allahu akbar! Jannadii adduunka la siiyey iyo jannadii aakhire loo ballan qaaday ee la yidhi wa rabbun ghafuur. Allahu akbar! Fa acraduu, way ka jeesteen, way diideen. Fa arsalnaa, waxaan diray, calayhim guudkooda sayla alcarimi, waxaanu diray daadkii, maxaan ku dhahdaa, maaratay, yacni gunta ka jara iyaga. Daad khatar ah ayaanu siinay. Daadkaasi wuxuu ahaa waynu ka warrami doonaa. Wa badalna, waanu bedelay, hum iyaga, bijannatayhim, labadii janno ee dhulkay deganaayeen, midna midigta ka xigtay, midna bidixda ka xigtay, ee nicmooyinkaas, jannatayni, laba jannaan ugu bedelay. Bal jannooyinka loogu bedelay ka warran. Laba beerood baan ugu bedelayoo dawaata ukulin, soo saarta daaq iyo wax la cuno, daaqaasoo khamdin, qadhaadh ah. Nicmooyinkii macaanaa waxaa loogu bedelay wax qadhaadh. Wa athlin, waxaa loogu bedelay dhir geed abaareed, athlin dhuur ah. Culimada qaarna waxay dhahdeen kidi ah. Labada geedba waxay soo saaraan waxyaabo maaratay, waa dhir abaareedka maaratay aan yacni waxba soo saarin. Kidigana dee maaratay haddii la israa kariya maba, maxaan ku dhahda, maba bislaadaba, walciyaadu billah. Ha maaratay khamdin, geed qadhaadh baa loo sameeyey, iyo wa athlin, dhuur iska dheh, iyo maaratay ama kidina waa la yidhi. Wa shay in shay baa la siiyey oo min sidrin, geedka gobkaa, isna geed abaareedka ah ayaa la siiyey. Meeshiiba abaar baa laga dhigay. Ha geedka weliba geedkaa gobka ahoo isagu qaliilin yar, muu badnayn weliba, ila midhaaba isaga laga cunaayo. Daalika kaas baanu jazaynaa, ku abaalmarinay, hum iyaga. Maxaa loogu abaalmariyey? Bimaa kafaruu, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteed. Wahal nujaasi buu ilaha yidhi, miyaanu abaalinaynaa, miyaanu abaalinaynaa ila alkafuura, kuwa gaaloobay mooyaane waxyaabaha noocaas. Wa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, baynahum iyaga dhexdooda iyo wa bayna alqura, waagaa horay nicmaysanaayeen tuulooyinkooda dhulkay deganaayeen, waxaanu ka yeelnay allatii tuulooyinkii ama maaratay qura, yani maaratay waa jamcu lqarya, tuulooyinkii maaratay allatii baarakna, aanu barakeynay, fiihaa gudaheeda waxaanu ka yeelnay quran, tuulooyin iyo magaalooyinoo daahiratan, isu wada muuqda. Way isu wada muuqdaan gebigoodba nicmada daraaddeed baa ilahay maaratay way isu muuqdaan. Wa qadarnaa, waxaanu ku qadaray oo koobnayba, fiihaa markay, maxaan ku dhahdaa, tuulooyinka iyo magaalooyinka u kala safrayaan, asayra, socodkii. Socodkii waa dhul wada hadhac ah oo wada beer ah oo wada barwaaqo ah oo aan yani wax dhibaatay aanay ku sugnayn. Asayra waxaa lagu yidhi siiruu, socda baa la yidhi, dhulkiina, fiihaa iyada gudaheeda socda, layaali, habeenkii markaad doontaan, ilay wax colaada iyo amni darro iyo dhibaato iyo tuugo ma jirto. Nin waliba halkiisii ku dhargay. Layaali, habeenkii socda. Leanna nabadgelye la-aanta maxaa keena? Waxaa keena foqorka. Foqorkaa la isku dilaya, xoola la-aanta. Lidalika ilahay wuxuu ka dhigay qani buu ka dhigay. Siiruhu, socda baa layidhi, fiihaa dhulkaa iyo tuulooyinka magaalooyinkaa socda, layaali, habeenkii socda idinkoo aamina, wa ayaaman, maalmihiina socda, aaminiina, xaal aad tihiin idinkoo aamino aan cidna ka baqaynin. Allahu akbar. Fa qaaluu, gaalnimadooda balu fiirso, nicmadii bay ku qooqeen iyo kibirkii. Waxay dhaheen, fa qaaluu, waxay yidhahdeen, rabbanaa, ey yaa rabbanaa, rabbigayow, waxay yidhahdeen, baacid, kala fogee, bayna asfaarinaa, ilaahow safaradayadan isu soo dhawada dhawaaday iyo barwaaqadanaadna siisay, ilaahowna kala tuur, mid walba halkaa doonto ku tuur bay yidhahdeen. Wa dalamuu, waxay dulmiyeen, anfusahum, naftoodi bay dulmiyeen. Fa jacalnaahum, waxaanu ka yeelay buu ilahay yidhi, axaadiisa, wax lagu sheekaysto. Gebigoodaba sheekaa ka hadhay, walciyaadu billah. Ilahay waa dabargooyey. Wa mazaqnaahum, waanu googoynay iyaga, kulla mumazaqin, googoyn dhammaantood baanu mujtamacoodii googoynay oo inba meel ku tuuray. Ina fii dalika, arrintaas, la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Yay ugu sugan yihiin? Likulli sabaarin, mid kastoo sabir badan ayay ugu sugan yihiin, sabaarkaasoo shakuurin, ilaahay u mahadnaq badan. Allahu akbar. Walaqad wallahi bu ilaha yidhi, sadaqa, waxaa ku run sheegay, calayhim guudkooda, ibliis, ibliis, dannahu, malihiisii. Yacni ibliis baa kaxaystay nicmadii adduunka lagu siiyey iyo tii aakhira loo ballan qaaday. Yaa weydaariyey? Ibliis baa malihiisii iyo wixii uu yidhi waan ku samaynayaa ilmo aadan, nimankan qabaa'ilkan, ibliis baa kaxaystay oo fatabacuuhu, ibliis bay iska raaceen.
Ilaa fariiqan kooxo min almu'miniina, mu'miniinta mooyaane, in yar oo mu'miniina mooyaane, dhammaantood Ibliis bay raaceen baa layidhi. Walciyaadu billah, ilah Ibliis baan kaa magan gallay. Wamaa kaana umuu sugnaanin lahu Ibliis calayhim guudkooda min suldaanin, wax awooda oo Ibliis ay maaratay uu ku kaxaysanay ma jiro. Iyagaa suldaanka iyo maaratay awoodda lahaayo Ilaahay uu ka dhigay dad yacnihii maaratay Ilaahay ka dhowrsada oo aakhiriyi maaratay adduunkaba ugu ballan qaaday nicmo. Ilaa linaclama, inaan muujino mooyaane oo yacnihii cilmi ahaan dadka aanu u soo saaro yacnihii man yu'minu, ciddii rumaynaysay, bilaakhira, aakhiro, inaanu yacnihi ogaano oo arrinta caddayno, minman ka caddayno huwa isagu minhaa aakhiro fii shakin, shaki kaga sugan. Arrintan maxaa loo sameeye, loo imtixaamay? In la kala ogaado waryaa Ilaahay ku xidhan, yaanse Ilaahay maaratay ogolayn. Cilmi maratay waxaa la yidhahdaa yani cilmigaas Ilaahay inuu dadka u muujiyo ayaanu sidaa u yeelay buu yihi subxaanahu wa tacaala. Wa rabbuka, Rabbigaa baa nabi Ilahi Maxamedow, calaa kulli shayin, shay dhammaantiina, xafiidun, isagaa ilaaliyo oo wax ka qarsoon oo Ilahay maaratay xogta uu hayo iyo dhaatada Ilaahay uu gacanta ku hayo cid ku haysaa ma jirto. Ilahay waa xafiid, wax walba waa xoogaal buu yahay. Ee qul maaratay qul waxaad tirahdaa udcuu, barya baa layidhi, aladiina wixii zacamtum aa sheegateen min duuni illahi, Ilaahay sokadii, kuwa wax idiin taraya, mushrikiintan carbeeday ee Nebi Maxamed diidanow. Haddaa tusaalayaashaa hore ee umamkaanu idiin sheegnay ee wax ku qaadan weydeen, bal waxaa idinku Ilaahay sokadii wax weydiisanaysaan barya baa layidhi. Laa yamlikuuna, idiin hanan maayaan, mithqaala daratin, wax jira waxa ugu yaree darada loo yaqaano, fi samaawaat, samaawaadka idinka hanan maayaan, walaa fil ardi, arladana idinka hanan maayaan. Wamaa lahum, idinkumay sugnaanin, fiihaa, arlada gudaheeda, min shirkin, yacni wax wadaaga oo Ilaahay aa la leedihiinna ma jirta baa layidhi. Wamaa lahu, umay sugnaanin, minhum xaggooda min dahiir. Wamaa lahu, umay sugnaanin Ilaahay agtiisa, minhum xaggooda umay sugnaanin, min dahiir, cid u gargaaraysa iyaga. Ilaahay sokadiina cid uga gargaaraysa umay sugnaanin. Aan ku soo celiyay. Ilahay wuxuu yihi qolada Saba la yidhaahdo ayaan in yar idinka qisoonaya. Nimanka Saba la yidhahdaa waxay deganaayeen Yaman, waxaanay Sanca u jiraan ilaa saddex, waxaa la yidhahdaa marxalatayn, saddex marxalatayn waxaa ilaa 120 mayl ayaa sadul maaratay Ma'rab meesha loo yaqaano iyo Sanciisu jiraan hadda oo caasimadda Yamane. Marka waxaa la yidhi buuraa meeshu ay leedahay. Marka nimankii xoogga badnaa ee reer Saba ee boqoradii ayaa intay xooggoodii isu geeyeen ayaa waxay sameeyeen biyo xidheen laba buurood dhexdood. Marka biyihii ka iman jiray iyo wax alaala wixii biyo tooga ka iman jiray bay xidheen. Kadibna dadkii waxay noqdeen dad beeraley ah. Dadkii waa la dejiyey. Marka webiga dhinaciisa, yani biyo xidhkaa la sameeyey, dhinaca barigana, dhinaca galbe maaratay, dhinaca midigtana waxaa laga sameeyey beero, dhinaca bidixna beeraa laga sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa mufasiriinta qaarkood, Ibnu Kathiir oo kale wuxuu soo rarayaa mararka qaarkood dhirta iyo hadhaca qof dumari hadday dambiil soo qaadato ee madaxa ku qaadato, iyadoo xataa aan soo googeyn khudradda, ayaa dhirta iska soo dhacaysa baa dambiilta u buuxin jirtay. Marka iyadoo dambiishi buuxdo ayay dabeedna kala soo noqon jirtay. Barwaaqadaasa Ilahay siiyey subxana wa tacaala. Barwaaqadii bay ku gaaloobeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday markay yani gaalnimadaas Ilaahay ay uga mahad maaratay celin waayeen, Ilaahay wuxuu ku salliday jiir maaratay jurdum la ydhaha, jiir waaweyn oo dhaanjar ah ayaa waxaa lagu salliday biyo xidhkii. Marka biyo xidhkii buu jiirkii hoostii ka gala. Wuu qoday, wuu qoday, wuu qoday, wuu qoday, wuu qoday, wuu qoday. Allahu akbar. Waxaa la yidhi qabaa'ilka sida Ibnu Isxaaq iyo baa siirada keena, qabaa'ilkii meesha deganaa qaar baa Ilaahay waafajiyey oo ka guuray oo yidhi meeshan belaa ka soo socota, meesha belaa ka soo socota bay yidhahdeen, walciyaadu billah. Kadib nimankii yacni gaalnimada badnaa ee loo taag waayey, biyihii baa marka biyo xidhankii soo galay. Ilay biyi bahalkiina maxaan ku dhaha hoostuu ka qodan yahayo, jiir baa baabiyey. Kadibna beerahoodii iyo dadka wixii dhulka deganaa oo dhan biyo xidhkii baa ku fatahay, biyihiina qaaday, guryahoodii qaaday, beerihii qaaday, dhulkii wuu nabaad guuray. Dhulkii dhammaa gebigooda way beeran jireen Ilahay wuxuu ka dhigay dhagax iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ciidaani waxba ka bixin oo lama degaana ayuu noqday. Allahu akbar. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: laqad wallahi kaana lisaba'in, nimanka reer Saba la yidhaahdo, fii maskanihim, meeshay deganaayeen, waxaa idinku sugan aayatun, aayad. Oo aayadda hore marka hore seebay ahaayeen? Jannataani ka bedelo, laba jannaa Ilaahay siiyey oo dhinaca maaratay yani can yamiini, dhinaca midigta ee waa maaratay sadiga ama sadulma'rabka, dhinaca midigta oo dhan way beeran jireen, wa shimaalan, dhinaca bidixda oo dhanna way beeran jireen. Oo kuluu waxaa lagu yidhi Waar cuna min risqi rabbikum, risqi rabbigiina cuna. Washkuruu lahu, war Ilaahay keliguu mahadnaqa. Baldatun hiya, meeshan laydin dejiyey, baldatun beled weeye oo tayibatun wanaagsan oo daaqii soo saaraysa oo nicmadii Ilaahay yani maratay aa ku barwaaqaysateen. Wa rabbun kafuur, wa huwa isaguna Ilaaha maaratay iska qadaro, rabbun rabbi weeye oo kafuurun idin dembi dhaaf badan. Allahu akbar. War waxaa la yidhi adduunkana jannaa haysataan, aakhirana Ilaah idiin dembi dhaafayo, jannadii aakhire idin maarata idin gaadhsiinaya, labadaa jannaa isku haysataan baa la yidhi. Allahu akbar. Fa acraduu. Ma u malaynaysaan dadkan innaga maanta, walaalayaal? Ma u malaynaysaan maanta? Allahu akbar. Ma u malaynaysaan maanta Soomaalidu inay arrintan mithaal mathala tahay? Ma u malaynaysaan innagoo muslimiin ah, ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo, iyadoo oo maki shareecada aanay qaadan ayaa saxaabadu badda casay kasoo tallaabeen. Halkan Musawac iyo Jabuuti iyo Saylac bay kasoo tallaabeen. Saylac waxaa ku taalla masaajid la yhahdo Qiblatayn oo laba qiblo leh, oo markii saxaabadu ay ardul Xabasha yimaadeen ee Africa, East Africa yimaadeenna, yacnihii waxaa looga tukan jiray Baytulmaqdis, ilaa rasuulku Maka isagoo joogu Baytulmaqdis u tukan jiray. Xataa Madiine markuu tegey rasuulku 16 bilood ama 17 bilood oo Madiine joogay, 2 sano wax ku dhow ama sanad iyo badh wax ku dhow, nebigu Baytulmaqdis buu tukanayay. Dadkii East Africa intaanay Maki xaqa qaadan ee saxaabadu ay xaqayna soo gaadhsiiyey Qur-aankana, dad baa Baytulmaqdis u tukan jiray. Markii dambena nebigu dhinacii Maka loo jeediyeyna, dhinacii Makaynu la jeesanay. Maanta ummaddii East Africa ku nooleyd ee dhulkan East Africa ee Soomaalidu ay ka mid tahay ee xaqa waagaa qaadatay, maanta halkaynu xaqii ka haysan lahayn oo is indha buuxin lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqi lahayn oo yacnihii nasriga Ilaahay maaratay aynu ku xidhlaan lahayn oo diinteenna fidin lahayn oo gaalada iska difaaci lahayn, baynu inagii isku noqonay maaratay mujrimiin. Innagii baa isdilay, innagii baa isxidhnay, innagii baa isxabaadhnay, innagii baa isla colownay, innagii baa dhulkii iska qaxinay, innagii baa dhul gaalo jeclaanay. Yacni maanta dadka Soomaaliyeed sidii dadkaa loo burburiyey baa laynoo burburiyey. Maxaa sababtuna waa maxay? Ilaahay maaha, waa inaga, inaga weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay, Ilaahay ma dulmiyo addoomaha, laakin walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa naftooda dulmiya, walciyaadu billah, iyaga ayaa naftooda dulmiya. Marka maanta dulmiga Soomaalidu haysato iyo waxa ina haysta qoladan reer Saba ayuunbaa mithaal inooga qaadan karaa. Odayaashii aanu soo gaadhnay waxay idhahdeen, wallahi aladi laa ilaha illa huwa, markay dadkeenu xaqa ku toosnaayeen ee dadka fiican ee isnabadgeliya ay ahaan jireen, waxay odhan jireen markuu roobku noo do-o subaxii, carruurtu markay guryaha ka baxaan ee xoolaha soo barqada intaan maaratay aan xoolaha maaratay la maalin, waxa dhirta guudkooda ay ka cuni jireen Soomaalidu, yacnihii malab ay dhirtu soo saarto. Wallahi odayaal baan arkay, billaahi tallaahi, reer Bani Israiil baa ayaa la siiyey oo maaratay assalwa walmanna, maaratay salwiga iyo maniga waxaa la yidhahdo, shimbiro iyo yacni xabag barsheed macaan oo ay dhirta guudkeeda ka heli jireen, reer Bani Israiil baa la siin jiray baa la yidhi. Soomaalidu waxay ku odhanayaan, yacni carruurtayadu yacni malab bay dhirta guudkeedu ay soo saarto Ilaahay naga siiyo baanu ka cuni jiray. Bal ka warran subaxii, hadda waa subax kasta. Dadkii taa ahaa maanta dhulkeennu wuxuu noqday lama degaan, wuxuu noqday abaar, wuxuu noqday qarax, wuxuu noqday oodalool, wuxuu noqday dil, wuxuu noqday cay, wuxuu noqday meel culimada lagula coloobo, wuxuu noqday meel aan laysbixinayn, wuxuu noqday firaq, wuxuu noqday kooxo, wuxuu noqday meel qofna qof aanu maxaan ku dhaha maanta wanaag u hayn, meel dadku carabka iyo caloosha iyo caqliguba xumaaday. Haddaba fiirso, oo ninba nin maxaan ku dhaha maaratay la gaadayo ayaynu noqonay maarata. Lidaalika maanta ciqaabka kuwaa ku dhacay baa maanta ina haysta. Waa sababta maanta carruurteenni ay jeelasha gaalada ugu wada jiraan, ee carruurteenni u tahriibayaan, ee gabdhaheennii. Hadda bal fiirso, nin baa wuxuu iga sheekeeyey Yaman qaxoontiga. Hadda bal fiirso, Yaman wuxuu iga sheekeeyey, annagoo meel safrayna baa waxaanu soo marray buu yihi oday gaboobay oo Yamani ah oo ilaa 70 jir meelahaas ah oo qori haysta oo gabarh Soomaaliyeed ay uga xidhan tahay gacanta, adinka uga xidhan tahay, oo buul yar ku haysta. Odaygaasi inama isaga gabadhan inantan Soomaaliyeed ee uu meesha ku haysto wiilal ka waaweyn buu dhalay, dumar kaloo Yamanahoo ka waaweynna meeshuu ku haystaa, waa reero badan. Waxaa la yidhi intuu dariiqa ka helay buu qasab ku guursaday, yidhi waan ku guursaday iyadoon weli siinin. Markaasuu intuu qorigii soo qaatay buu yihi haddaad baxdana waan ku dilaya. Halkaasuu kaga ilmo dhalaa. Haddaba waxaa kaloo lay sheegay oo aniga saaxiibkay maxaan ku dhahdaa maaratay aan garanayaa gabdho intay tahriibeen halkaa intay Afrika tahriibeen South Africa maray, yacnihii Brazil inta jeela lagu xidhay jeelkii ku umulay.
Waxaa kaloo lay sheegay gabdho Soomaaliyeed oo intay Braziliya ka tageen Latin America iyo intay mareen is yidhahdeen America aad, niman Isbanyool intay halkaa ku helaan ay qasab reera kaga dhigteen oo maaratay meeshaa lagu haysto ayaan ogay. Waxaa kaloon ogahay halkan Kambaale iyo South Sudan laga tagay iyo Suudaanta ee lasii mara saxaraha, intaasoo gabdhood oo nimankan South Sudaniiska iyo qaar aan yacnihii gaalo ah oo xataa aan Christan ahayn ee caabuda, maxaa la yidhaha, dhirta oo waxay u egyihiin aan la garanayn oo gaalo uraysa, yacni gabdho Soomaaliyeed oo intaasoo bilood iyo sanadood ay haystaan oo haysteen oo laga furfuri kari waayo, walciyaadu billah. Balka war, yani maanta xumaysteennii iyo caruurteennii iyo maaratay yani cidu doodaysa male. Waxaa laysku haystaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay yaa maamuli doona? Maxaa la maamula? Ma qubuuraha la maamuli? Dadkii baaba oo go-e oo madhe oo ubadkii shaqo beele oo jaamacad beele oo iskuul beele oo dowlad beele oo diin beele oo dadkiiba, maxaan ku dhahdaa, ishalaagay. Maxaad maamuli? Maxaad maamuli? Yani maratay waa masaa'ibka maanta ina haysta. Lidalika Ilahi wuxuu yihi: laqad kaana lisaba'in, waxaa ku sugan, fii maskanihim, daartoodii iyo meeshay deganaayeen, aayatun, aayad baa idinku sugan. Jannataani, laba jannay lahaayeen, can yamiini, midigtii, wa shimaal. Kuluu, waxaa la yidhi, cuna, min risqi rabbikum, washkuruu lahu, ilahay umahadnaqa. Baldatun hiya baldatun, beled weeye oo dayiba, wanaagsan, wa rabbun, wa huwa rabbun, rabbi weeye oo gafuurun, dembi dhaaf badan. Faacraduu, way ka jeesteen. Fa arsalnaa, waxaan diray, calayhim guudkooda, saylil carami, yacnihii biyo xidhkii la sameeyey baad, maxaan ku dhahdaa, jiirkii intuu hoosta ka galay baa maxaa dhacay? Sayl alcarimi, yacni daad aan la joojin karin oo dadka dabar goynaya ayaa, maxaan ku dhahdaa, maratay fooda ku qaaday. Sayl alcarimkaasaa la yidhahdaa. Wa badalnaahum, waxaanu ku bedelay markuu ciiddii qaaday gebi ahaanba nafaqada lahayd, waxaanu ku bedelay bijannatayhim, jannooyinkii iyo barwaaqadii waxaanu ku bedelay jannatayni, laba janno oo beera ah. Dhul baanugu bedelay wax ka soo baxaan. Maxaa ka soo baxa? Dawaata ukulin, wax la cuno oo maxay ah, khamdin, geed qadhaadh ah, geed abaareed ah ayaanu siinay. Wa athlin, dhuur baanu siinay ama kidi baanu siinay, waxalka loo yaqaano, nacuudu billah. Waayahay, garas dheh, kidi ha odhana, garas dheh ama maaratay dhuur iska dheh. Dhuurtu maaratay waa dhir yacnihii maaratay geed abaareed ah oo waxba maaratay aan soo saarin. Wa shay-in, shay baanu soo saarayoo min sidrin, geedka gobkaa idinka arkay, isna waa geed abaareed, midho yar yaroo maaratay waxoogaa casaada ayaa ka soo baxa. Weliba sidrigaasi qaliilin, wax yar buu ahaa baa layidhi. Dalika kaasi baa layidhi jazaynaa, waanu ku abaalinay, huwa iyaga, bimaa kafaruu, ay bikufrihim, gaalnimadoodii daraaddeed. Wahal nujaazi, miyaanu yacnihii abaalinayna baa layidhi, ila alkafuura, kuwa gaaloobay mooye wax kale miyaanu maaratay abaalinayna? Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahum, dhexdooda, iyo wa bayna alquraa, kuwii yacnihii maaratay iyaga iyo magaalooyinkoodii waxaanu yeelnay, allatii, magaalooyinkaasoo, baarakna, aanu barakeynay, fiihaa, gudaheeda, quran, tuulooyin iyo magaalooyin baanu ka yeelnay, daahiratan, isu wada muuqda oo isu wada dhow baanu ka yeelnay. Wa qadarnaa, waxaanu ku qadaro yacnihii koobnayba, fiihaa, gudahooda, asayra, socodka loo kala soconayo, yani maarata qaar lagu daalayo maaha. Siiruu baa layidhi, maarata magaalooyinkii nagu kala socda, fiihaa layaaliya, habeenkii saqda dhexe iska socda, rag iyo dumar, waa ayaaman, maalintiina socda, aaminiina xaalaatihiin, oo aydan cadow ka baqanaynin, nicmada iyo barwaaqada haystaan daraaddeed. Fa qaaluu, way kibreen, waxay yidhahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, waxay yidhahdeen, baacid, kala foge, bayna asfaarina, ilaahu safaradayada kala foge, nicmadana dooni mayno. Wa dalamuu anfusahum, shirki iyo gaalnimay ku dhaceen iyo ilahay cibaadadiina la wadaajiyaan. Fa jacalnaahum, ilahay wuxuu waxaanu ka yeelnay markay gaaloobeen, axaadiisa, wax lagu sheekaysta gebigoodaba, taariikh. Caawa sow taarikh maaha, sow axaadiis maaha, war baanu ka yeelnay gebigoodaba lagu sheekaysto. Wa mazaqnaahum, waanu googoynay, kulla mumazaqin, googoyn dhammaanteed. Allela maanta Soomaali la googooyey. Adduunka Soomaalida maanta adduunka joogto dhami 20 milyan maaha. Maanta meeqa meelood bay u kala go-een, meeqa ummadood bay noqdeen khubatho, dad yacni maaratay laa xawla walaa quwata ila billah. Yacni ma laha, maxaan ku dhaha, maratay maxaa tusaale inoo ah? Wamazaqnaahum kula mumazaq. Ina fi dalika, arrintaas waxaa ku sugan, waxaa ku sugan la aayaatin, aayaad baa ku sugan buu ilahi yihi subxana wa tacaala. Arrintaa aayaad baa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Likulli sabaarin, qof kastoo sabir badan oo shakuuran, ilahay maarata u mahadnaq badan. Walaqad sadaqa, wuu ku run sheegay baa layidhi, calayhim, guudkooda, ibliisu dannahu, ibliis qorshihiisii iyo malihiisii ayuu ka run sheegay dadkaas siduu u kaxaystay. Inana maanta in badan buu inaga kaxaystay. Faatabacuuhu, ibliis bay raaceen, walciyaadu billah, ilaa fariiqan, kooxo, min almu'miniina, in yaroo mu'miniinta a mooyaane oo yaqiin leh mooyaane, waxaa la yidhi ibliis bay raaceen, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa kaana, umay sugnaanin baa wamaa kaana lahu calayhim, Wamaa kaana umay sugnaanin lahu Ibliis calayhim iyaga guudkooda min suldaanin, wax xujo ah, wax xujo ah kuma lahayn, ilaa linaclama. Laakiin Ibliisku muxuu ka haystay? Ilay shar bay qarsanayeen. Marka qof shar, hadduu qofku shar qarsanayo oo uu ahlu fisqi yahay, Ibliis baa lagu sallidaa ka haysta. Ibliiska maxaa loogu salliday? Ilaa linaclama, si aanu u muujino cilmi ahaan, man yaa maaratay yu'minu rumaynaya bilaakhira, aakhira yaa rumaynaya, minman inaanu caddayno huwa isagu minhaa aakhira xaggeeda fii shaki, shaki ka sugan, si aan u kala saaro. Waa la kala saaro, waa la imtixaamay. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa ma antum caleyh xataa yamiisa alkhabiisa min altayib. Khabiiskoodii oo intii badnayda iyo yacnihii maaratay dayibkoodii oo wax yar ah oo kuwa lasoo sheegayba ayaanu Ilahay u kala saaray buu yidhi. Allahu akbar. Wa rabbuka, Rabbigaa baa la yidhi, calaa kulli shayin, shay dhammaantiina, xafiidun, isagaa ilaaliyo xifdiya. Qul waxaa la yidhi, qul waxaad tirahdaa, Nabiy llahi Maxamed, waxad ku tirahdaa kuwan gaaloobay mushrikiinta, qul udcuu yeedha aladiina wixii zacamtum aa sheegateen inay ilaahye yihiin min duuni illahi, ilahay sokadii mushrikiin yahay. Laa yamlikuuna u hanan maayaan mithqaala daratin. Nabiyullaahi Maxamedow, hadday xaqa diidaan, waxa ugu yaree darre la yidhahday, wasniga ugu yar ee wax maaratay jiri kara fi samaawaat, samaawaadka gudahooda uga keeni maayaan maaratay asnaamtu, walaa fi l ardi, arlada gudaheedana uga keeni maayaan. Wamaa lahum umay sugnaanin fiiha, yacnihi maxaan ku dhahdaa maaratay, wamaa lahum maaratay ugumay sugnaanin fiihimaa dheh, wamaa lahum ugumay sugnaanin fiihimaa ay fi samaawaat iyo wa fi l ard, arlada iyo maxaan ku dhahdaa samaawaadka midna umay sugnaanin min shirkin, wax wadaaga kuma leh. Ilahay baa keligood iskale subxaana wa tacaala. Wamaa lahu umay sugnaanin, ha wamaa lahu ay maaratay uma sugnaanin lahu Ilaahay minhum xaggooda min dahiirin, mid Ilaahay ciqaabka uu kusoo wado ka celin karaya iyaga xaggooda oo Ilaahay uga gargaaraya oo odhanayaan Ilaahay baa na dilaya, kale wax naga celi. Kaasna waxaa la yidhi umuu sugnaanin nimankaa gebi ahaanba. Walaa tanfacu anfici maysa baa la yidhi ashafaacatu, shafaacadii anfici mayso, cindahu ay cinda Allah, cid Ilaahay agtooda uga shafeeco qaadaysaana kuwa mushrikiinta ma jirto, ilaa liman mooyaane adina uu ogolaado lahu isaga kaa Ilaahay u ogolaado subxaana wa tacaala. Ila man da aladii yashfacu cindahu inoo iman doontaa ilaa biidni. Yaa shafaaco qaadiya Ilahay agtiisa? Ilahay cid u ogolaado mooyaane. Laa axad shafaaco qaadiya ma jiro ilaa liman maarata ciddii maaratay adina u ogolaado lahu isagu mooyaane. Xataa iyo idaa waqtigii fuzica ha can quluubihim, quluubtooda markii yacnihii maaratay laga maratay argagixii laga siibay, qaaluu waxay yidhahdeen: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhahdeen: alxaq, xaq buu yidhi bay yidhahdeen. Wa huwa alle alcaliyu, ilaaha maaratay sarreeya ee alkabiiru weyn. Ilahay wuxu uhi: walaa tanfacu anfici mayso ashafaacatu, shafaacadii anfici mayso, cindahu ay cinda Allah, Ilaahay yacni shafaacadiisu anfici mayso kuwaa mushrikiinta ah iyo waxay caabudayaan Ilahay sokadii ay isleeyihiin idin shafeeco qaadaan, ilaa liman mooyaane cid shafeecadu way aqbalaysaa ama way anfacaysaa adina uu ogolaaday Ilaahay lahu kaa in loo shafaaco qaado. Leanna dadka muuminiintaa Ilaahay hadduu doono wuu ogolaanaya oo ambiyadaa shafeeco qaadi doonta, malaa'igta. Laakiin waa goorma? Waa goortuu Ilaahay ogaado inay qofkaasi mutaystayoo Ilaahayna uu ogolaado weye subxaana wa tacaala, waqtigaa weeye subxaana wa tacaala. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: xataa iyo idaa waqtigii fuzica laga fuqay maaratay can quluubihim, yacnihii quluubtoodii. Halkan habeenka dambaynu fasiri doonaaye oo aynu ka bilaabi doonaa habeen dambe insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala si kooban markuu Ilaahay amar samada uu ka xukmiyo, culimadu waxay yidhahdeen iyagoo aathaar maxaan ku dhaha soo aroortay yani adeeg maratay deliishanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu amar Ilaahay xukmiyo, markuu amar xukmiyo ee Ilaahay amarkaas uu soo dejiyo, dhammaan amarkaa yani culayskiisa iyo maxaan ku dhahdaa awooddiisa iyo intuu leegyahay, malaa'igtu gebi ahaanba way suuxdaa. Kadib yaa ugu soo horkaca baa la yidhi? Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Markuu Jibriil soo kaco ayaa dabadeedna Ilaahay subxana wa tacaala waxaa soo kaca malaa'igtii kale. Markaasaa malaa'igtii kale Jibriil bay weydiisaa, waxay dhahdaan: maxaa dhacay oo uu Rabbi xukmiyey? Markaasaa wuxuu yidhahdaa maaratay idaa fusica can quluubihim qaaluu, waxay yidhahdeen: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu wuxuu yidhi maaratay alxaq. Malaa'igtii way isu jawaabayaan: Rabbigayo wuxuu xukmiyey xaq buu xukmiyey. Wa huwa alle alcaliyu, ilaaha sarreeye, alkabiiru weyn weeye. Halkaasaan caawa ku daynaya, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Maaratay suuradda inta kale maqrada ka hadhay iyo maratay iyana dersi kaleynu ka dhigi doonaa. Ilahay haydin barakeeyo dhammaantiin. Walaalaha maaratay, walaalaha shaqada maaratay Ay qabanayaan maaratay.
Dad, when I took my charger, should I go and get it back from her? Because it only has 5% left.
Okay. Walaalaha, Ilaahay idin barakeeyo, khayr iyo barwaaqo Ilahay idin siiyo. Jazakum Allahu khayr. Waxaan doonaynaa maaratay in yani maaratay sidaa walaalo u bilaabeen inaynu maaratay tafsiirkii soo xaadiro oo ogaano maaratay yani maaratay walaalaheena maaratay ardayda aynu, maxaan ku dhahdaa, maaratay isxaadirino oo ogaano maaratay yaa inaga maqan, yaa inaga maqan. Dhib male maaratay, dhib male maaratay. Ciddii tukanaysaa soo aado, dad bay salaadii subax u tahay ama maaratay yani maaratay salaadii aadaya. Maasha Allah, Ilahay idin barakeeyo. Marka sidan maaratay aa u shaqaynaysaanna u shaqeeyo oo isugu duba dhacdo oo isbarta oo yani maaratay aan ogaano walaalaheen subxaana wa tacaala qofka inaga maqan, qofka dhibaataysan. Tafsiirka maaratay sidayn u akrinaa, yani maaratay sidayn u akrinaa ma fiican yahay, feedback in la helo. Anigu lilahi alxamdu waxaan bilownaa inta badan inta udhaxaysa 9-ka maaratay ilaa 9-kiiyo barhka inta udhaxaysa ardada ilaa 30 daqiiqaan siinaa inay soo diyaar garoobaan insha Allah. Maarata ayaan siinaa, walilahi alxamdu. Waa maaratay waqti fiican insha Allah. Waynu maaratay mar walba maaratay waynu maaratay waynu horumarin xidhiidhkeena iyo xidhiidhka ardada iyo barasho wanaagsan dhammaantiin. Jazakum Allahu khayr, wsala allahuma cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majid. Ha, waqtiga UK, waqtiga UK 9-ka, waqtiga UK ilaa 9-kiiyo barhka waqtiga UK baanu bilownaa, walilahi alxamdu. Marka maaratay waana waqti adigu Yurubta iyo laga wada faa'iideysan karo insha Allah. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiinba, jazakum Allahu khayr. Xataa Maraykan baa ka faa'iideysta maaratay, dadku maaratay meelo badan baa lagaga jira. Ilahay idin barakeeyo, jazakum Allahu khayr.